Camera qaadatay, adiga ahaan camera qaadatay, waxaa rabtaa prank-i inaad dadka soo duubto. Waa socotay, waa socotay, waa socotay, dadkiiyaa u tagtay, kaamiradiiyaa gees dhigtay, lama arkin. Sheekaa u bilowday ama khayliyaad ku bilowday ama wax nabitaanaad u bilowday. Qofkii wayba ka wareegatayba sheekadii hore dhan ba asaga macnaha kaftankay u arkay oo adiga aad ugu soo talgashay, dhab uuba ku siiyeyba. Xoog iyo xiilo iyo waxba waa iskaga furfuri weysay. Wuxuu ku yidhi: "Maxaad iga dan leedahay? Maxaa aniga sidaan ii yeelay qababa?" Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan faniskayga, familkayga, waxaa idin leeyahay meel walba aad ku nooshihiin bashbash iyo barwaaqo, caafimaad qab, cumri dheer oo cibaado leh Allah idinka koriyo jiradan magaalada wareegaysa. Waa tahay, waa mar kale Macalin JK iyo kanaalkiisa Sheeke Yar Official oo maanta idin wada. Run ahaantii maanta hortiina waxaan usoo fariistay in run ahaantii waxaan rabaa waxyaabo, laba waxyaaboodba in aan idin fahansiiyo. Soomaali weyn meel walba aad joogtaan dhammaantiina waxaa idin leeyahay kusoo dhawaada. Marka labada wax aan rabo inaan idin fahansiiyo waa tahay, number one, numberka ugu horeeyo horta beryahanba kanaalkayga waxaad ugu barateen sheeko yar aan kusoo darnay. Sheekadaas oo idin wadaan aniga iyo Nimco. Waa tahay, aniga iyo Nimco sheekadaas anagoo idin wadna amisna sheekadaas waxay ku timid run ahaantii lamaanayaasha. Waxaan sameynay sheeko yar oo ah sida lamaanayaasha qaarka ay u dhaqmaan, sida maqaal nagu ah, waa maqaal oo keliya. Aniga iyo Nimco waxaan go-aan ku gaarnay in aan jilno. Waa riwaayad, waa mar walba maaweeladiina waxa aan inku soo dayno. Waa tahay, aniga iyo Nimca waxaan matalaynay laba lamaano oo isqabtaa, misna hal YouTube ka dhexeeya. Okay, dad baa waxay isleeyihiin bartalow Macalin JK iyo Nimco arrintan idinka ayay idinla gol leeyihiin. Na ma jirto, anaga sheekadayna waa sheeko caadi ah. Haddaba qofkii isdhahaya Macalin JK iyo Nimco lamaanayaasha wax ku jilayaan anaga ayay nagu dan leeyihiin amaba anagay nagu gelooyin, maya, wallaahi alcadiim, sheekadaas ma jirto. Anaga waxaan u samaynayno waxay tahay maaweelo anaga aan ku maaweelinayno Soomaali weyn meel walba ay joogto. Okay, anaga waa aan baroobeynay sheekada, hal maalin ayaan duubnay, aan soo daynay. Waa tahay, markaan anaga waa baroobeynayna aan idin dhehayno, waxaan sugnaa kumentiyaasha anaga asxaabtayna ama Soomaali weyn si ay usoo qoraan ama sheekadaas way nagu socotaa Macalin JKO amaba naguma socoto, naga jooji sheekada. Run ahaantii anaga waa aan bilownay. Kumentiyaasha markaan akrinay, dad badan, dad badan, dad badan aan la soo koobi karin ayaa ka heleen sheekada oo waxay nagu soo yiraahdeen: "Macalin JK iyo Nimco, sheekadan hori usii wada, aadaan uga helnay." Waa tahay, horta qofka bini aadanka waa inuu isku kalsoonaadaa, waa inuu dhahaa macnaha arrintan waa arrin caadiya oo maaweelo laga soo qaaday, anagana lagu maaweelinayo. Laakiin haddii adiga aa cuqdad isku beerto, aad gees intaa isku buusto, aad tiraahdo Macalin JK iyo Nimca anagayna soo galeen, mujeedaa, waa ku kaligaa. Haddii aan idin bandhigana, run ahaantii horta sheekadan waa sheeko jirta, marna mala awaal ayaa ku jiro iyo majaajilo iyo madadaalo anaga aan idinku wadno. Waa sax, horta filimaadka waxaa loo sameeyaa waxyaabo badan. Aniga hadda Nimco markaan sidaas aan isku qabanay, waxyaabo badanaa dadka ugu soo baxay. Kumentiyaasha waxaa lagu soo qoray: "Macalin JK, waa tahay, sheekadaas aadayno aan ugu bognay, aadaan u xiisoonayna, soo wad." Iska daa kumentiyaalka, taleefonka waa laga soo wacaa, waxaa li leeyahay: "Macalin JK o sheekadaas aad iyo aad iyo aad ayay noo xiiso gelisay, bal noo wada, ha joojinina." Marka Adiga walaal, haddii aad tahay qof isbuusaayo oo aad is leedahay Macalin JK adiga ku geloyaa, may, kuma geloyo. Cid aan anaga gelayna male. Sheekada waa run, way jirtaa, way dhici kartaa inay jirto, saasay isku qabsadaan. Marka annaga xumaan ma samaynayno, cid aan gelayno amaba cid aan farta ku taagayno ma jirto. Waxaan jecelnahay oo keliya faniskeyna inay happy noo noqdaan, ay boring aysan dareemin, aysan dareemin cidlo. Mar walba anaga sheekooyinka qaar waa soo wada qaadanaynaa, wax nooc walba siday ahaataba, laakiin sheeko walba aan soo qaadano, qof hadduu is yiraahdo adigaa lagu haystaa, balka waran maxay noqonaysaa? Horta qofka markuu waalanayo tumun jiniya ku dhacay, tumunkaas jini ku dhacaya hadduu iska ilaaliyo waa macquul inuu bogsoodo. Laakiin asagaba tumunka jini markuu maro oo dhagax tuurow iyo orod iyo shaati siibow uu bilaabo, bini aadanka maxaa ka sugay? Maxaa ka sugay? Ninkii waa u dhaho asaa laga war sugaa. Maahmaha ehaa jirto, waxaa jirto ninkii jini, ninkii dabeel haayo debaa lagu daraa adarsado. Marka adi haddii aad istirahdaba hadalkii lagu hadlaa adigaa lagugu gol leeyahay, adigay ku taallaa. Anaga sheeko yar dad ma galno, dad si cad ah uma taabano, xataa si sarbeeb ah uma taabano. Anaga sheekaa samaysanaa, waan saarnaa. Dadka nagu xiran hadday dhahaan anaga sheekadaas kama helin, barteedaan ugu tegaynaa. Hadday dhahaana sheekadaas waa ka helnay, waxaan ku qasbannahay in aan codsigooda u tixgelino, sheekada daba iyo dacal inaan u qabano. Marka haddii istiraahdo dhagax walboo lasoo tuuro adaa lagugu soo tuuray, dhibaatay kugu noqonaysaa. Marka 100% cafwan, cafwan, dadkii islahaa anaga ayaa nala haystaa, maya, anaga cid ma haysano. Sheekadan way sii soconaysaa ilaa iyo hadda, codsiga wuu sii socdaa, wallaahi wuu sii socdaa, waa sii wadaynaa, taxna ayay noo ahaan doontaa, ma aha mid joogsanaysa, anagoo weliba aan dad si gaar ah aan u takooreynin. Waa tahay sheekada labaad. Sheekada labaad run ahaantii waxay ahayd sheekadii barangiga ahayd, Awesbaafow iyo aniga iyo Yacko. Taasaan rabaa dad inaan ka shaafiye. Marka dadaa waxay yidhaahdeen Macalin JK taas barangi ma ahan, waa isla ogeedeen. Dadaa waxay dhaheen barangi maashihe sidaas loo sameeyaa. War adiga macnaha dad waa iska jiraan oo mucaarad ah, laakiin dadkaasna walaalahayga waay, faniskayga waay. Waxaan rabaa inaan ka dhaadhiciyo. Marka anaa ka dhaadhicinayo. Horta barangiga markii la samaynayo badiba waa la ogyahay, qaar ayaan la ogeyn. Hadda waxaa idin weydiinaa, marka camera qaadatay, adiga ahaan camera qaadatay, waxaa rabtaa barangi inaad dadka soo duubto. Waa socotay, waa socotay, waa socotay, dadkiiyaa u tagtay, kaamiradiiyaa gees dhigtay, lama arkin. Sheekaa u bilowday ama khayliyaad ku bilowday ama wax nabitaanaad u bilowday, qofkii wayba ka wareegatayba sheekadii hore dhanba. Asaga macnaha kaftankay u arkay oo adiga aad ugu soo talgashay dhab uuba ku siiyeyba, xoog iyo xiilo iyo waxba waa iskaga furfuri weysay. Wuxuu ku yidhi: "Maxaad iga dan leedahay? Maxaa aniga sidaan ii yeelay?" Qababa waad naxaysaa. Adiga waxaad ku khasban tahay in aad kaamirada tusiso, kadibna aad joojiso, kadib aad sheekada ka dhaadhiciso, mar labaad aad barangiga duubto. Ma lisla ogyahay mise ma lisla ogaa? Sheekada way fashilmee, waa lisla ogaanaa. Waa tahay. Marka aniga shaksi ahaanteyda waxaa idinka dhaadhicinayaa, anaga maalintaas Yacko ayaa noo marti ahaa, Yacko ayaa noo marti ahaa. Anigii Abees gees intaan u baxnay, intuu asaga soo socdo, waxaa iri: "Yacko markuu soo fariisto xafiiska ii soo gal, waxaa sameey khababac." Okay, waan isku ogeyn aniga Abees, laakiin Yacko ma uusan ogeyn. Yacko dhab ayay xaggiisa ka ahayd. Waa tahay. Horta barangayga maxaan u sameynaynaa? Maxaan sheekooyinka u duubnaa? Maxaan riwaayadooyinka u duubnaa? Maxaan warbixin usoo bixinaa? In aan ku maaweylino dadka anaga nagu xiran. Okay, ka soo qaadba barangayga dhanba waa been, meeshuu ka yimaadaba waa been, laakiin aniga faniskayga soo kuma qanacsana.
Soo ma fiirsadaan? Aniga intaasaa muhiimadeyda ay tahay. Marka YouTube le way badan yihiin run ahaantii. Dadka kalena waa saas. Markay prankiga sameynayaan, mararka qaar waa dhab, lama oga, way kuu mareen. Mararka qaarna adigoo kala bar marayaad fashilmee. Mararka qaarna waxay danta kugu kalifaysaa qofka inaad ogeysiisid si ay sheekada kugu macaato, waana lagugu qanacsan yahay, soo ma? Marka qof walba wax samaynaya wuxuu ordayaa oo keliya in uu qanciyo macaamiishiisa. Yaan been isu sheegin, qof walba macaamiishiisa hadday ku qanacsanaan waayeen, asaga wuxuu leeyahay welwel iyo walbahaar. Macaamiishiisa kuma qanacsana. Wuxuu markaas xooga saaraya waxay macaamiishiisa ku qanacsanaan karaan, oy ku taageeri karaan, oy ku dhihi karaan, "Warniyo, go ahead, keep going, waan ka helnay." Mar adiga intaas hadday ku dhahaan fanskaaga, niyadaadu ay dhisan tahay. Mar walbaba waxaad samaynaysaa wax fanskaaga ku qanacsan. Waxaa familkaaga fanskaaga ku qanacsaneen qadirkaaga waay, macnaha ma samayn kartid. Marka xabaddaas amarsiiso, waxay ku leeyihiin, "Tan naga daa, fashil waay," waad daynaysaa. Laakiin waxaad ku socotid waa wax ayaga ay ku qanacsan yihiin oo ay ku leeyihiin go ahead. Bal fiiri hadda, filimaanaad fiirsanaysaa. Waad ogtihiin filimaan, soo maha? Atooraha kow dhan waa la silcinaa, laadirkaa silcinaa, waxaa qaba bactriishada laga afduubanaa, abartiisa laga afduub, wuu imaanaa, weeraroo soo qaadaa, bash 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 bash, laadirkiyaa dhintay. Meeqa filnaa fiirsatay oo laadirkii dhintay, oo filin kale markii la shida haddana laadirkii ku jiro? Ilaa iyo haddana filinka waa socdaa, waa fiirsanaysiin la idinka. Weliba dadaaba macnaha waxay ku dhahaan filinkii hebel hebel laadirkii biraha lagu dilaayna ah, filinkan laadarka ah birahaba lagu dili, maxaa soo heri waay, waa soo geloyaa. Marka filin oo intaasoo malaayiin oo dollar galaa la gelinayo aa been lagu samaynayaa. Aa laadirkii haddii la rabo filinka markiis dhammaado si lagu dilaya lagu tusooya, adi waa lagu ridaa bira bira, been waay, waxyaalo marna hadhowna waa soo kacoya, waa istirtiroya. Marka adiga ani haddaa idhahdid prankiga aad samaynaysid been waay, ninkaas kale prankiga uu sameeyoy been waay, YouTube lahaas beentiisa waay, wixiisa dhan been. War adduunyada muxuu waxaa ku dhisan been. Haddii la yidhaahdo filin been waay. Hadda ka hor aniga sheekaaba igu soo dhacday hadda oo idinka macnaha idinka ka sheekeynayo. Hadda ka hor run ahaantii ayeydaya baadiye laga keenay, aabaheygaa keenay, waa la keenay gurigeyna, la keenay gurigeyna, dhalaa taali. Duqda maalintii dhan waa isla baabaashaalnay, filinaa loo daaray. Maqribtii markii laga baxay filinaan daaranay. Marka waa yar yareen anaga, filinaan daaranay. Duqdii waxay aragtay atoorihii faras la ordaayo. Marka reer baadiyo maxaa ka taqaanaa? Filinkiisa u fiirsaysa, waa jiifatay gelab. Intaysan hurdin ka hore waxay aragtay atoorihii oo dhahayo, "War qabtaa, war dad ma joogo," camalay tiri. "Ninkan waa khaylinooyaye, wax garab siinaya ma jiro miya?" Atoorihii xabadaa ku dhacday. Marka bab duqda marka miirkeeda waxa ugu dambeeyay atooraha xabadda markay ku dhaceysay. Waa iska gamaayotay duqda, qoortay hoos gashatay, waa soo kacday. Atooriyo heesaayay soo kacday oo baashaalooyo. Sugay tiri, aawi jeke waa kana ayay kaale. Ninkaankii hadaayay xabadda lagu dhabaayay ma aheenino oo farasa la ordaayay? Ha ayayaan dhahay. Waxaan kale u sheega male, herbaadii waa se wax u fahansiiyey. Ha ayayaan dhahay, ninkii xabadda hadaayay lagu dhufanaya ninkan waaba dhintaye, hadda se isku soo noolaadi oo u heesooyaa. Wax aan sheegan waay lamada dhinac markiin fiiriyo, waxaan dhahay, ayeeyo, kan atooro waay, cumri dheera Ilaahay siiyi, ma dhimahaayo. Waxaan rabi iidi inaan ku aamusiyo, aan filinkaa ii buxuya. Caag saddex la agteeda taala lay qaadatay, waa weyse qaadatay, lama rakac sunna dhay. Duqda markay dhammaysay tiri, "Ilaahow cumri atoora isii." Ayeeyo, maxaa ku daaray? Kan camalaan rabaa, ay tiri, xabad haddii liigu dhufta xataa inaana dhimanin. Marka dadkii horyaa saas u fikirooyin. Duqda aniga warkeyga runay ka dhigatay, waa saxiixati.
Waxay tiri, "Waxaan rabaa kan camal, cumri atoora Allah isiiyo, Ilaahu cumri atoora isiiyo." Duqda ilaa iyo hadda waa nooshahay, waa ducaysatay. Waxay tiri, "Ilaahu, waxaan rabaa cumri atoore." Ani le ka dhaadhici atoore inas dhimanaynin duqda, laakiin waa aminti, ilaa iyo hadda waa nooshahay, ilaa iyo hadda. Marka filim haddis been yahay, runna waa laga dhigi karaa mararka qaar. Marka dadka waxay isleeyihiin Macalin JK waa is ogiin kan. War waxa aan anaga dhan samaynayno, all YouTubers, waxa aan samaynayno, fiiri, qaarna beenaa ku jira, qaarna runaa ku jira. Maxaa marka runta iyo beenta aan idinkala saara haddana? Runta waxay tahay markaad adiga aad prank in qof aad ku samaynaysid, prank aad ku samaynaysid, oo ku wargalo warkaasi oo caadi ah ilaa dhammaadka, qofkaas uusan ku dareemin, uusan kugu yaacinin, prankigaas run waayo, ma isku diidanahay. Laakiin sheekada adigoo bilaawdii oo dhex maraysid, haddii qofkii uu jini isku rido oo ama adiga inuu ku dilo uu rabo ama wax inuu soo qaato uu kugu dhufto, khadirkaa iyo qabiilkaaga ma dhamo. Waxaad leedahay, "Walaalow, aniga waa kugu dheelay, kaamira lenkaa duubaaybe." Maxaa ka cabsatay? Yaddaasaa ka cabsatay moo adi maxay imaanaya marka? Maxay isu soo biishubane adiga in aad qofka u sheegtay adaad kaamira lenkaa duubahay walaalkee? Waxaa ku khasban tahay gobolkaas been inaad ku dhamaystirtid. Maxaa soo gashay marka? Beenaa soo gashay. Marka adduunya dhan beenaa ku dhisan tahay. Ani hadda markiin ordaayo oo liixeraayo lanoo lama ee qababax isu sii haayo, run miya? Mitaana ma baliibe, keligee liidhal cumriga Allah iisoo kuusa keligee. Meeqa idin tusi anoo saddex eh, anoo lama eh? Ilaa iyo hadda dadaa aaminsan inaa aniga lama ahay oo mataana ahay. Farsamaa lagu gaari. Marka aniga haddii beenteyda macaamiisheeda ay ka gadmayso, waa ka gada. Maalintay dhahan JK dibiraa nagu dhacay bis, beentaada ma wadi karno, waa joojiyaa. Laakiin inta ka horeyso ma joojihay. Marka haddiiba aniga aan rabo in aan qanacsado macaamiisheyda ama qof kale uu rabo macaamiishiisa inuu qanacsado, adiga ama been ama run waxba ha ka dabageynin qofka. Ilaan waxaan dhan ma ahan wax run loo sameynayo. Dadka ay fiirsanayin ayaga naftirkooda way ogyihiin qaar sheekada inay been tahay, way ku qanacsan yihiin. Dadka kale, dadka fiirsanayin, way ogyihiin macaamiishooda inay macnaha waa qanacsan yihiin inay been macnaha lagu daldalooyo naftirkooda, qaar waa ogyihiin. Riwaayan sameeha runa bir liigu dhufaha miya? Waa kaa yeela ani ya habarteeday ka tahay. Been waxaan sameynaa oo soconayso lugo leh oo caqliga qaadi karo. Qofkaas kalena wuxuu sameynayaa been caqliga oo macnaha dadka uu ka gadan karo. Marka please, annaga haddii youtuber nahay, rurun haddii wax u sameyn waaba dhammaahaynaaba. Yaa wax idin sameehayo? Kuwa sare laga soo rida, kuwa baabuur loo dhigaa, kuwa toorishub la siiya, kuwa xabad lagu dhufaa. Maxaa tartiibaya? Marka waxaa waaye in qofka beentiisa iyo runtiisa hadduu u gadmayso, adiga waxbaa fiiri. Mise waxaa rabtiin sida hadda ka hore? Fiiri, ninaa biyaha badda jaab dhahay, miskiinka dabaal ma ka sahay. Dadaa meesha joogaan oo dalxiisu imaadeen, biyihii isku miiqmiiqooya, gacmaha istaagooya, kor is soo qaadooya. Qof walba beelkiisa soo baxsaday, waa duubooya, waa duubooya, qof walba waa duubooya. Hal qof oo maskaxdiisa keento waa la waayey in la dhaho, "Warniyow, ninkan been maka ehe, waa dhima rabaaye, aniga aan booda aan soo badbaadiyo." Qof dhahay male. Ilaa ay ninkii aska dhinta ika waa duubayen. Hadhow lagu dhahaa beenaan umaleehayn inas been noo sheegoyo. Been haddin kuu sheegaya waa iduubaya moo, run haddin kuu sheegaya waa iduubaya moo. Marka taas camal ma fiicno. Insha Allahu tacaala waxaa idin leeyahay anagoo dhan oo isku duuban, insha Allahu tacaala, waa Macalin JK iyo janaalkiisa Sheeka Yar Official oo idin leh kulanti dambe wacan oo wanaagsan. Waa mahadsantihiin.